Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, videoga like saar, muuqaalka share gale asxaabteeda. Ramadaan mubaarak waa dhele asxaabteeda. Ciyaaraha maalmaha waa kala mashquulnay, inkastoo hadda leeyahay xulalka la aaday oo la ciyaareen horyaalada, laakiin kulamada caawa horyaalada aan dhihin xulalka laga ciyaari doono dee UEFA Nations League waxaa ugu weyn Germany iyo Talyaaniga, Hungary iyo Turkiga, Spain iyo kooxda Spain iyo xulka Netherland, Serbia iyo Australia. Marka kulmaha waa la ciyaaraya, laakiin haddaan ka hormarno xulka Jarmalka iyo Talyaaniga. Horta kulanka Jarmalka iyo Talyaaniga ay ciyaari doonaan wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan, laakiin Jarmalka iyo Talyaaniga kulankooda horta kulan shidan buu noqonayaa. Anigu kulankaa waa koobkayga si xaag dhigan doonaa. Laba kulan baa anigu indhaha si fiican u hay doonaa: Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Spain iyo Netherland. Horta Spain iyo Netherland meel ay kubad ku ciyaarayaan haddaaba daawanaysid ama ciyaarta aa fadhisid ama dhalada aa ka daawanaysid ama dee qalabyada oo ciyaaraha laga daawado aa ka daawanaysid, way kuu fadhisaa. Koobkaa sheexa qaado. Ka sheekeeya xulalka. Horta xulalka anu horta xulalka dee UEFA Nations League anu maalmahan inkastoo ka mashquul kulamadii hore oo la ciyaaray, laakiin dee Ramadaanka dee waxyar waxyar mashquulay, laakiin asxaabtayda ku qaata waa inay leeyahay. Laakiin xee kugu tahay kulmaa weyn caawada ciyaaraya Jarmalka iyo Talyaaniga. Belgium iyadoo way ciyaareysaa, Turki Hungary bay la ciyaareysaa, Serbia iyadoo ciyaareysaa, Scotland way ciyaareysaa. Xulalkii waaweynay dhan bay ciyaarayeen. Ingiriiska iyaa meesha ka maqan iyo Portugal leeba ka maqan, xulal kale waaweyn meesha maba ka maqnaba. Marka UEFA Nations League xil ciyaareedkan yaa qaadi doona, yaa ku guuleysan doona, xulka ku guuleysan doono UEFA Nations League waa xiiso badan yahay, waa kulan dee ay ciyaaraan xulalka Yurub. Dhanka America koob kalaa laga ciyaaraa qaanada, ayagana koob America bay kuwa ciyaaraan, kuwaana UEFA Nations League iyo dee iyo Euro waxbay ciyaaraan. Marka UEFA Nations League sanadkan yaa dafi doono? Horta Jarmalka waa shidan tahay, Talyaani warkeeda dee, Spain waa mixnad caadi oo banaankeeda ku dhacda kowdhaha. Spain iyo kulanka Netherland iyagan dhex maraayo. Horta saadaasha aniga Spain iyo Netherland haddaan saadaaliyo, kulankan Spain iyo Netherland dhex mari doono wuxuu kusoo dhamaan doonaa bareejo oo 1-1 ah, sababtoo ah Netherland waa xul adag oo dee kooxaha ama xulalka waaweyn iska dhiciyo. Meeshaasna kabtan waxaa ka ah Virgil van Dijk, difaaca dee Liverpool, kabtanka Liverpool, ninka hogaaminaya xulka Netherland. Spain waa xul shidan oo dee saa usoo baashaala, koob qaaday. Marka xidiga daayar oo wada laacibin oo farta ka xiran ay joogaan. Marka xulka Spain iyo Netherland kulankooda waxaan arkaa inay isku horkufi doonaan, sababta ahaatay kulankaas inaa la kala badaynin baa xagga iga caddaatay. Hadday badiso dee saadaal baan ka wadaa dee anugu Spain in iyadoo la maraaba laga yaabaaba, Netherland in iyadoo la maro, laakiin labadooda way adag yihiin, waa laba xul adag baan ka wadaa. Dee way caddaatay inay caddaato dee bareejadaas baa ii cadday aniga in bareej kulanka kusoo dhamaan karo baa ii cad. Haddii ama bareej haddii wax kale noqon weyso ama Spain baan badinayso, hal meel baan ma raacaya anigu. Marka kulankan hadduu bareej kusoo dhamaa waa Spain baa hal gool ku badinaysa. Netherland inkastoo adag tahay, Netherland ay dhib badan tahay, laakiin Spain furtaa taagtid bay kaa daba qorayaan. Qurayadani waa xul inaba caadi ahayn oo shidan dee xul caadi ahayn. Marka Spain iyo Netherland kulankooda bareejo, haddaba bareejo kusoo dhamaan waayeen waxaa badinaysa kooxda xulka Spain. Dhanka kalena Belgica iyadaa badinaysa. Turkiya Hungaryna guul raaxal waxaa gaari doontaa xulka Turkiga. Turkiga waa dal walaalaheena, guul baan u rajeynayaa. Weji male aan Turki hadda arko. Scotland iyadana way ciyaareysaa dee, Serbia iyadana way ciyaareysaa. Dhanka kale iyadana Belgium iyadana way ciyaareysaa, iyada la soo badan karto. Jarmalka iyo Talyaanigana kulankooda kulan adag buu noqon doonaa. Kulanka ga' baan ka siiyey Jarmalka iyo Talyaaniga. Asxaabta kulanka dhex maray soo saadaaliya adinka inii deeyay. Ramadaan mubaarak waan leeyahay asxaabteeda. Dee inta ciyaaraha jecel dee fiideoga xaqiisa siiya, like-ta, share-ta, meel dheer gaarsiiya asxaabay, halinka arko meeshaan muuqaalka muuqaalaceenta kuntoon saas nabadgelyo, bye bye.